Gabdhaha wiilish waxay dhahaan gabdho la gudi ma rabno, waxay rabaan gabdho aan la gudin kintirka sidiisaas. Wiilasha aan warsaday, maxaa gabar la gudi maba rabnay dheen. Saa gabdhahana suuqaa ka xirina. Inta iskuul ku jirto iskuuleyaasta waxaas tahay cunugi ukunta oo dowladda iska leh, ninkii daara waa dambilo. Wiilaan la sheekaysanayay, waa qaraabaan nahanay, dariskayn, gacanta waxa la marsanaa jirta ya waa daafakane, waa daafakane aan ku dhahay, waa dawaalin wiilka. Saa maxaa sharciyana wiil gacantaada ku salaamin warax badana naaska yaraa ku saabixaaya keenaan gacanta bal hay socee waxaas saadhaan fiiri bal idimahaada quraacda marada saadhan bal hay xag ku jeesaan fiiri ha. Midaan waa been. Gabadhan haddaan la gudin waa kulolaan iyo nimankay fuul iyo malaayooyinka waxay aadaysaa police line, waa been. Gabdhaha la gudi oo si fircooni loo gudiya police line aan ku arag. Waxaan rabnaa gabdhaha markay umalaan uur yeesha, horta uurka ka hore waxaa waaye dhibkayba kala kulmi ninka uur markay intay gabadha yar tahay horta caadadaa dhibi. Gabdhaha bada fiirkeen, gabdhaha gudniin kulul la gudi gabdhaha kala mid maaha, waa rafanaya gudniinka fircooniga. Gabdhaha intaa la kaca sunno soo ma jirto, laakiin gabadha intaa la kaca, la jara, la jeexa, furuurihi la qal, maqaarka laga siibi ya furuurihi geesi lafta kale lasoo reebo, meesha ka kaadinays laga tala. Gabadha markay kaadin hal saac ay kaadu fadhini, hal saac tef tef, mashiinta ay biyo ka go'een maara ya tef tef. Sharciyan gudniin waa dambi, waa qalad. Aniga waddan muslimiin joogno soo maa, waddan oo sharci Kenya, waddan shuruuc diinta muslimka ay xukumaynaan joognaa soo maa. Waddanka waxaan xukumaa ana constitution Kenya, qaynuunku waddanka u yaalla xukumaa soo maa. Haddaad diinta na xukumays, gabar markay uur yeelato seelyeelaaday gabarka 100 jeedal soo maan, 100 jeedal hadda ku dhufana geed hoostiisa loo fadhiisanaa, laga tashanaa. Marka sharciga Kenya oo act oo 2011 waxaa is leeyahay gudniin hataa midda sunnida gudniin sharciga ma ogolo, laakiin muslim aan nahane gabartaa markay iskacdo fiinta iyo qartib baa iska siis oo subaxii dugsiga iska aadays yeelo. Kole idinkan hooyinku waajib maxaa in fuulo inaad gabdhaha oleysiisiin soo maha waa ku.